Dhowaan ayay ahayd markii aanu baahinay xaaladda qoyska aabe Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan oo shan ka mid a ubadkoodu ay soo wajahday xaalad caafimaad oo dhinaca maskaxda. Qoyskan oo ku nool deegaanka Celiyobaale ee bariga magaalada Jiidali ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa deeq lacaga oo dhan $500 gaadhsiiyey Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax, halka aabe Cabdirasaaqna uu shaaciyey inay geestiisa telefoonkiisa kusoo gaadhay deeq dhan $500, taasi oo wadarta guud noqonaysa $1000. Balse waxa ay mar kale dadka muxsiniinta ka codsadeen in lasoo caawiyo, maadaama dhaqaalaha soo gaadhay uu aada u kooban yahay, isla markaasina aanu ka canfacayn in shantoodaba dhakhtar lagu geeyo.
Waxaan la joognaa dad xanuunsanaya oo hore aanu TV-ga uga sii daynay oo meel miyiga jooga oo shan ah. Awalan dadka waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa caafimaad. Qaar baa silsilada ku xidhan yihiin, qaarna waa dad la ilaalinaya. Ilahay waxaynu u weydiinaynaa caafimaad awalan, Ilaahay caafimaadiyo. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay ducada ku kaalmeeyaan, waayo ducadu waa silaaxulmu'min wey, sida nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo qofka weliba maqan ee ducaynayaana rasuulku sal slam istijaabo inay mustajaabo tahay ayuu ku sheegay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka ciddii aragto kasta horta awalan waa inaynu u ducayno insha Allahu tacaala. Marka waxaynu rabnaa, baaraka Allah fiikum, way xanuunsanayaan, waxa loo soo dirayna wax weyn baahidii guriga wax ay ka tarayaan, laakiin tii lala rabay ee dhakhtar ahaaneed waxba ka tari maayaan. Baaraka Allah fiikum. Waxaan leeyahay aan u soo dadaallo, Alla ya baarik. Dad waa jiraan soo hadlay oo le waxbaanu u qabanaynaa, laakiin weli xaqiiqa maaha. Haddaan wax laga arag maaha shay xaqiiqa ah insha Allahu tacala. Marka waxanu leenahay Ilahay ummadooda ha u sakhiro. Waxaanu leenahay dadkaasi waa nin ciyaalkiis oo noocan Ilaahay u qadaray, waxba Ilahay caafimaad ma waayin, inagu eegaya, waxba dhibaato waxba kale maaha, innagaa laynagu eegaya. Kuweena shan awlaad ah oo waaweyn oo markay wax qaban lahaayeen shantiiba xanuunsanayaan, innagaa laynagu eegaya, kuweena caafimaadka qaba ee bucbucde. TV-gana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo oo Allah ha barakeeyo, waa masaakiintaas oo aad noogala shaqeeya, Irsar baa ka waayeela, Allah ha barakeeyo. Waxaan insha Allahu tacaala aan ku wareejinayaa Cabdirasaaq lacag dhan $500 oo gacmo badan soo martay, insha Allahu tacaala ayaan ku wareejinayaa. Baaraka Allah fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Amaa bacd, lacag tiradeedu dhan tahay $500 ayaan ka hayaa Xuseen Sheekh Xuseen Jablibaax, waa taa aan gacanta ku hayaa. Dadkii soo baxsadayna Ilaahay jeebkooda iyo gacantoodaba ha u barakeeyo. Caruuratanna shantan qof ee xanuunsanaya, sidii aanu horeba u sheegnay, waa shan qof oo aan dhalay anigu, way xanuunsanayaan. Dee Ilaahigay xanuunka iyo caafimaadka labadaba isagaa haya. Dee muslimiinta waxaanu leenahay ha loo soo duceeyo inay caafimaadaan. Intaa ka bacdi, waxaa jirta $500 oo ku soo ururay moobilkayga oo iyagana na soo gaadhay. Marka lacagtii waxay isku noqonaysaa $1000.
Dadka wax soo baxsaday iyo kuwa soo wadaba Ilaahay waxaynu u baryaynaa dembigooda Allah dhaafo, irsaaqadda Ilaahay ha u waasiciyo, cidhiidhka Allah ha uga saaro, qalbigoodu qalbi nadiifa oo diinta ku tusan Allah ka dhigo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.